Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku
Waana riyada ugu dambeysay insha Allah.
xafido. Waxaan ku riyooday anigoo saaran geed, sida ku korana ma aqaani, mana soo degi kari. Nin ayaa damcay inuu isoo dejiyo, waana ka diiday. Adiga ayaa meesha soo martay, waxaad i dhahday laa xawla ma garanaysaa, kuma jawaabin. Isla markiiba waan dhacay waana soo degay si la yaab leh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddaanan qaldaneen, eedadaasi waa cadowgaada. Eedadaasi adiga kabaheeda haddii aad tolaysid, ayadana karfantaada ayay tolaysaa. Waxaan ku dhihi lahay, Ilaahay wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, digtoonaantiina heesta oo taxadira ayuu leeyahay. Taxadir ayaan ku dhihi lahay anigana. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada kaleente idinla soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa sida tan. Isla gabadhii hadeertaan waaye, waxay dhahday waxaan ku riyooday bay tiri, anigoo gurigeyga ku socda ayaa ninkaygu ordaay iga hor yimid bay tiri. Markuu iga hor yimid, war maxaa jira markaan dhahayna, nabiga ku salli isdeji markaan dhahayna, wuxuu dhahay guriga ayaa la iga soo ceersaday, walaashii ayaa iga soo ceersatay. Waa isla eedadii hadaayey toole ii sheeg adiga ay riyada ayada ay ku arkaysay ayay haddana riyadaanid ninkeeda soo ceersatay. Markaasaa waxaan dhahay bay tiri, inawadi aniga ayaa ku kaxaynaayo. Gadaasheeda ayuu soo galay bay tiri isaga oo baqaaya. Maxay noqon kartaa? Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Riyadaasi waa tii uun nooc kaleenta lagaaga soo dhigay. Gabadhaas horta cadowgaada way caddaatay. Markeeda kale adiga meelay kaa soo gasha ma laha, waayo difaac ayaad haysataa. Laakiin ninkaaga waa lagaa kobgamay. Ninkaaga guriga miyuu ku nool yahay baan idhi. Waxay tidhi muddo waan kala maqannahay, ilaa iyo 8 bilood iyo in ka badan ayay ii sheegtay, haddaanan qaldayn 9 inay tiri, 8 inay tiri, 9 inay tiri, 8 inay tiri ayaan magaranaysaa shaki igaga jira. Guriga nooma yimaado. Marka waxaan u sheegay in ninkaas kasta lagu haystabo adiga sababkaada lagu haysto, haddii biil ay ahaan lahayd, haddii hadal ilmihiisay yihiin ay ahaan lahayd. Xaas kale muu leeyahay baan idhi. Haa bay tiri. Alloora gurigan waa laga kobgamay. Gabadhan iyo wixii markaasi la jirjiraan ayaa ma garanaysaa ka bixiyeen guriga. Hadduu Alla kuroon yahay, ayadana difaaceeda ayay wadataa, ninkeedana waa laga kobgamay. Kasta ninkaasi oo biilka uu idiin soo diraayana waxa ay ku dhacaysaa sababkaada waaye. Adiga ayaa qur'aan akhrisid, adiga ayaa iscilaajisid, adiga ayaa adkaar sabaax walmasaa akhrisatid, adiga ayaa weysada yacni ma garanaysaa badsatid baan idhi. Xaqiiqatan saasay dhahday. Markaan la hadlo biilka waana siiya, ilmaha caafimaadkooda waa u wareystaa, ka waxna yacni keliya kud kuma kala tegin, mana kala tegin oo isma yacni imana furin. Saas ay tahay wuuna joogaa, cariguuna joogaa. Waxay dhahday noomana yimaado. Marka gabadhaas koley culeys haysto, waa isdareemi kartaa iyadana insha Allah biidni illaahi alkariim. Gabadhan riyadeeda waa u sheegay, waa isku afgaranay, wax kastoo aan u sheegay waa jiraan bay i tiri, laakiin waxaan ugu talagalay qof kaleente haddii riyada camal uu arki lahaa si aad macnaheeda aad u haysato ayaan ma garanaysaa ugu talagalay. Sidaas ayaan mar kasta idinku soo gudbin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim riyooyinka ii sheeg adiga la isoo weydiiyo, tii markaasi aniga aan u arko mid wanaagsan inay tahay insha Allah.
Wuxuuna soo gaaray wiil. Sheekh, waxaan ku riyooday magaca Alle oo cirka kusoo qormaayo, iisoo jawaab fadlan.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wiilkan ku riyooday magaca Alle kor kusoo qormaayo, samada kusoo qormaayo, waxaad badsataa asmaa Allahi alxusnaa, magacyada Alle, 99-ka magac Alle ku wardi badso, faraj badan ayaa Ilaahay uu kuu furaayo. Riyada xigtana waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo gacanta weliba suulka duleeshmay oo kolba cadcad ka soo dhacayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Laba macno ayay leedahay. Macnuhu kood waxa waaye, haddii mihno amaba shaqo ama farsamo gacanta lagu qabanayo aad hayso, waa lagu ilaystay, waa xanuunsan tahay, meel ayaad fadhisaa.
Haddii raashin kariskaada uu mac yahay, haddii aad ku fiican tahay nadaafadda, haddii ma garanaysaay aad shaqo ku fiican tahay sida waxyaabaha gacmaha laga sameeyo oo kale, haddii aad ku fiican tahay, il ayaa ku haysato, birabilfalaq birabinaas iskaga tuf. Gacantaas aad aragtay in ay cadcad usoo go'ayso suulkaasi, waayo qofka gacanta wuxuu ku qabto suulka ayaa ugu awooda badan, suulka ayaa uga awood badan. Waa tan Nabiyullaahi Ibraahim markii la dhahay waryaa asnaamteeda jejebiyey, markaasaa wuxuu dhahay isaga oo markaasi sanamkii kale oo farta ku fiiqaayo isaga, laakiin wuxuu ula jeeday suulkiisa gacanteyda. Hadda gacmahaaga afartan haddii lagu dhaafo suulka uu kaa maqan yahay awood ma lihid. Haddii afartan ay kaa maqan yihiin suulka aad haysato meeshana ku qabanaysaa suulka keliya. Gacantaadan awooddeeda waa suulka, gacantaana awooddeeda waa suulka. Marka wuxuu dhahay kan ayaa sameeyey buu dhahay, isagoo markaas ula jeedo gacantiisa oo midigta ah ayuu ula jeeday. Iyagana waxay markaasi u malaynayaan in uu tilmaamayo sanamkii markaas uu reebay oo faashka oo qoorta uu u saaray iyo sheegada garabka uu u suray ayuu ma garanaysaa inuu tilmaamayo ayay moodeen, yacni cagsiga ayuuna ula jeeday. Marka farsamada haddii aad lahayd, farsamo haddii aad lahayd, il ayaa ku hayso iska samee. Haddii kaleente oo farsamo aadan lahayn, shanta salaadood mid ka mid ah ayaa aad kuugu culus, taas darteeda ayaana lagugu cadaabayaa, lagu yacni imtixaan weyn ayuu kuu haystaa. Haddii cudur uu yahay, haddii ciriiri ay tahay, haddii shiddo ay tahay, haddii ma garanaysaa irsaaqdu ay ciriiri ay kugu tahay, intaba waxaa meesha kaaga cad shanta salaadood mid ka mid ah ayaadba tukaninbo amaba kaa culus amaba aad magara waqtigeeda ku tukanaynin. Qofkii waqtigeeda salaad aan ku tukanaynin waxay ka dhigan tahay isaga oo aan tukanaynin oo kale. Marka sidaas daraaddeeda Ilaahay ii sheeg adiga ha ka abaalmariyo, ii sheeg adiga Ilaahay hana wada hanuuniyo dhammaanteena. Waxaan ku dhihi lahay taxadir sameey, labadaas mid midood waa insha Allah. Riyada kale waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo webi dabaalanayo, walaalkiina iga dambeeyo, asagana dabaalanayo. Sida u dabaalanayni ayuu yaxaas i cunay. Anigoo la ii cunayo ayaan walaalkii ku dhahay, ka carar, ha ii imaanin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dad xunxun eed asxaab la tahay, dhowr macno ayay leedahay riyadan yaxaaska ah. Midda horta maba la sheegayabo, laakiin tan ugu wanaagsan, tan oo ugu habboon in la sheego oo degniinta ah ayaan kuu sheegayaa. Waxa waaye dad xunxun ayaad asxaab la tahay, walaalkaagana mar kasto waxaas wuu ka xun yahay, ama ha kuu muujiyo oo dareen amaba ha dareemin. Ma fahantay? Yacni ha kuu muujiyo waxaa ula jeedaa ha kaa reebo oo waxaan iska dhaafa ku dhahday asxaabteyda waay dheh. Marka alultuma way kula degi doonaan, alultuma way kula degi doonaan, way ku lumin doonaan, iska ilaali. Marka macnaha kale inta lama sheegaayo, macnaha ayaa magaranaysa ugu dhow in la sheego. Haddii asxaab xun adi aad leedahay, Ilaahay ha kaa koriyo oo iska ilaali ayaan ku dhihi lahay. Wallahu subxana watacaala aclam. Riyada kale xigta waxay tahay sida tan.
Waxaynay soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum Sheekh, Allahna kaa xifdiyo, aamiin. Waxaan ku riyooday anigoo dhahay magaca Ibraahim.
Laakiin nooma soo sheegin inaad gabar tahay, in ma garanaysaa uur aad leedahay, in ma garanaysaa ii sheeg adiga waxba dhalin insha Allah. Waxay ka dhigan tahay haddii gabar adiga aad tahay, wiil Ibraahim la dhahay ayaad heli doontaa, ayaa ku guursan doona ayaa ula jeedaa. Haddii uur adiga aad leedahay, wiil aad dhasho, Ibraahim ku sami oo u bixi insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii awlaadaada, haddii awlaad adiga aad leedahay, awlaadaada mid ka mid ah Ibraahim la dhahayo, insha Allah biidni alkariim, Ibraahimkaasi ayaa horumar weyn ku gaarsiin doono, dadkiisana wax u qaban doono, ii sheeg adiga adinkana wax idiin qaban doono. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada kale waxay tahay sida tan.
Waxaanay soo gaaray wiil. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday afar mar anigoo riyada dhexdeeda laygu bursanayo oo ku celcelinayo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Iisoo fasir.
Axsant. Hal guri oo sidii baska u dhisan oo cariish ah oo daash ah iyo jiko ayaa gurigiisa ku yaala. Dhulka isaga ayaa iska leh, falilaahi alxamd. Sidii uu ku yeeshtaybo, ama ha la siiyo amaba dhaxal ha ku helo amaba markuu shaqaysanayay ha samaysto, sida uu ku helay wuu helay, isaga ayaa iska leh. Markaan ogaanay aan dabagalnay, si kasto waa loo konfirmeyey inuu isaga leeyahay, waa loo caddeeyey. Ilaan guri hadda la dhiso haddana beri kamaan iga guur la dhaho dhibkeeda ayay leedahay, saas ayaan u hubsanaynay. Musqul ma laha, bannaanadaasi ayay aadaan. Maalinkii haddii la qabto guryaha kaleenta ee musqulaha leh ayay aadaan.
Lacalla nin gurigiisa musqushiisa ku jiro iga soo baxna ma dhihi kartid. Danta waxay kugu kalifaysaa haddii caloosha lagaa haayo inaad adiga aad adkaysato ayaad ku qasban tahay ilaa qofkaas kaskiisa uga soo baxayo. Axibatii fillah, suuli xitaa ma qabaan, daashkoo yar oo jiko ah iyo qolkaas. Qolkaasi waxaa seexdo isaga iyo xaaskiisoo xanuunsan. Xaaskiisa way xanuunsan tahay markaan ku leeyahay, aniga ayada afkeeda ayaa iga tiri, aniga afkeeda ayaa waxay iga tiri inay cudurka TB-da ay qabto. Ilmihii iyo isagii iyo magaranaysaa wixiiba dee TB-da waad ogsoontihiin in la karantiilaayo oo meel gooni ah la gelinayo, isku meel bay wada seexdaan. Cudurkaasna halisba ayuubu ku yahaybo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin xanxan aan maqle waay, ayada imayna sheegin, allahu aclam. Dadka qaar kansar bay leeyihiin, laakiinse waxay ahaataba aniga afkeeda ayaan xukuminayaa. Cudurka TB-da ayaa lagu soo sheegay, nafaqa daro ayayna ku noqotay, sidaas ayay ku dhammaatay, u baaba'san tahay. Axibatii fillah, marka waxaan rabnaa reerkan inaan badbaadino. Marka hore kow, muslimnimo aan u badbaadino; labo, soomaalinimo inaan u badbaadino ayaan rabnaa. Haddii laba qol iyo bersadooda loo dhiso, maamada qol ayay seexan kartaa keligeeda, odaygeedana bersada ayuu seexan karaa. Gabadheeda oo ilmaha leh iyo ilmihii kaleente qolkan iyo bersadan kaleente way isku qaybin karaan. Jiko ayaa loo dhisayaa, musqulna waa loo dhisayaa. Saddexdan shay waxaan ku qiimeynay maanta, injineer baan geynay, waa lasoo cabiray. Qolalku waa 4 4 mitir weeyaan, 4 4 mitir waaye. Laba qol min 4 4 mitir waa 8 mitir, iyo bersadooda iyo jikadooda iyo magaranaysaye musqushooda. Labada qol marka shamiinda waa la shamiindaynayaa, dabadaalisaa loo samaynayaa, darjiina loo samaynayaa, safiito ayaa lagu dhejinayaa. Axibatii fillah, marka la qiimeeyey aad bay u yartahay, raqiis weeyaan, waa wax hal qofood keliya bixin kara. Maxay tahay daba qiimihii? Waa $2,500 waaye, macal safiitadii waaye. Ma fahanteen? $2,500 waaye. Hal qof ahlu iimaan ah oo hindhaha isqabta dhaha, Sheekh Riimiyow, bishaan adaaba soo daalay, adaaba saan u gubsane, adaaba sidaan ehe, iska nase eh, maadaama roobabka la sugaayo Ilaahay naxariistiisa 11 casho keliya ay ka harsan tahay sida la xisaabayo, way ka soo hormari karaan, way ka dib mari karaan. Sida la xisaabayo 11 beri keliya ayaa ka dhiman. Abriil 15-keeda ayay bilaabanaysaa. Abriil 15-keeda ayaa la yiri ayay bilaabanaysaa sida yani la qiyaasayo waay. Axibatii fillah, waalcilmu cinda Allah. Ilaahay roobkiisa wuu soo horumarsan karaa. Haddaba shuuxshuux yar ayaa inoo da'a, ii sheeg adiga, wuuna dibdhigsan karaa, wuuba diidi karaaba Allah subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, $2,500 waaye. 2,500 hal qof wuu bixin karaa. Qof noo fududaynaya waan rabnaa. Gabadh ahlu khayr ah oo weligeedba nagu xiran oo magaranaysaay cid ka soo horumartaba aan lahayn ayaana soo wacday. Waxay dhahday, Sheekh Rimiyow, mala soo qiimeeyey? Waxay dhahday, videogaas waan daawaday, video gooni aad uga hadlaysid kasoo duub bay dhahday. Videogan inuu noqdo ayaan jeclahay midka oo faahfaahinta aan ka bixinayo. Waxay tiri, haddii hal qof 2,500 laga waayo, 25 qof min $100 ku qor, anigana iga bilow, qofka koowaad iga dhig bay tiri. Gabadhaasi magaceeda in la sheego ma jecla, laakiin Kenya ayay joogtaa. Axibatii fillah, khayrkana mar kasta way u soo dhagtantaa. Axibatii fillah, marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, wadaadkan haddii roob uu qaado ma qaylin karo, waa dhagoolo, ducadiisana waa mustajaabo. Calooshuu ka duceeya, dadka afka ka duceeya, dadka caloosha ka duceeya, kuwa caloosha amaba qalbiga ka duceeya ayaa ducadooda afdal badan. Axibatii fillah, gurigan aan u boobsiino walaalayaal. Shan waa 25 qofood min $100 dar Ilaahay ula baxaan ayaan caawada halkan uga wacaynaa. 11 beri ayaa roobka ka dhiman. 5 beri haddayna inoogu imaanin lacagtaasi, dadkaasi roob iyaga way ishaayaan. Axibatii fillah, gabadhaasaa inoo bilowday, 24 qofood keliya ayaa dhiman.
24 qofood ayaan Ilaahay dartiisa ugu baaqayaa. Lambarka halkan ku qoran waa ayaad noogu soo hagaajinaysaan, waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Kan kale halkan ku qoranna waxa waaye 25261 1 kale 30 49 10. Isaga qudhiisa EVC Dahabna waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayna waa isla magaca Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Intaasaan uga baxay. Waxaad samaynaysaa, cadow baad leedahay, dikrigaasi xasbuna Allah wanicma alwakiil badso, Ilaahay ayaa ka kaafinayo. Wallahu subxaana watacaala aclam. Riyada kalena waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum sheikh, Rabbi ha ku xafido. Waxaan ku riyooday anigoo shini saddex mar i qaniintay oo gacanta i barartay, micideeda la iga saarayo, anoo waxba uma arkin.
Bismillaahi wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Intii riye aan arkayay oo haddeertaan maanta aan soo fasiraya, taariikhda 17 bisha sagaalaad ay tahay 2023-ka, tan ayaa ugu wanaagsan. Shinida meel kastoo ay ka timaado way wanaagsan tahay. Allahu akbar. Marka laga reebo laba mid, laba mid haddii laga reebo, riyada ha ku qaniinto, ha ku soo weerarto, ii sheeg adiga maxay ma garanaysaaye, ha kugu xoomto, si kastabo riyada way u wanaagsan tahay shinida. Allahu akbar. Laba macno unbay ka xun tahay. Labada macno ayaan idin dulmaraya. Macnaha kood waxa waaye, gurigaaga shinni ku jirtay haddii aad aragto iyadoo guurtay ay ka carartay, macnahaasi ma fiicno. Gurigaasi waxaa kusoo food socoto ama kusoo food leh barakadaro, imtixaan, balaayo, musiibo Ilaahay hanaga koriye, laa qadar Allah. Macnahaas way xun tahay shinnida markii la arko. Macnaha labaad ay ku xun tahay waxaa waaye, adii naagtaada haddii mid ka mid ah shinnida qof kale uu ku buraayo, matalan tusaale ahaan adi iyo naagtaada mid ka mid ah haddii qofka kaleente, adi iyo xaaskaaga amaba adig iyo saygaada, adigii ayaa waxaad arkaysaa saygaada oo shinshina ay ku burayso, adna waa taagantahay, waa daawanaysaa, kuma taabanayso. Saygaada horumar weyn ayuu gaari doonaa, sida hadda uu yahay wuu ka fiicnaan doonaa. Ee dhegso, ku dhegso oo yacni ha ka foqin ayaan ku dhihi lahay. Sayga asagana waxaan leeyahay, haddii gabadha asaga uu qabo uu ku riyoodo ayadoo ay ku burayso shinni, laakiin isaga uu daawanayo, gabadhaasi horumar weyn, wanaag ayaa u soo socdo. Midda labaad ay ka xuntahay shinnida waxaa waaye, labadiina oo isla jooga haddii shinni ay idinku soo xoomto, markaasi ay idin cunayso, isla markaasna qof dhinac u kala cararay, cadow ayaad leedihiin rabo inuu idinkala furo. Waa shinnida macnaha labaad ay magaranaysaay ay ku xun tahay waaye. Inta kale oo dhan way wanaagsan tahay. Ha ku qaniinto, gacanta kaa qaniinto, isha kaa qaniinto, qoorta kaa qaniinto, jirka kaa qaniinto, ha ku burto, ha ku disho, intaba way wanaagsan tahay. Tii guur aan magaranaysaye, tii garoob ahayd guur waaye, tii gabar ahayd guur waaye, tii awlaad la'aan ahayd awlaad waaye, tii faqiir ahayd taajirad waaye. Yacni wax kastoo kaa maqnaa haddaad riyo ku riyooto, haddaad ku riyooto shini ay ku cunayso, way wanaagsan tahay. Waxay ka xun tahay markii adiga ninkaada ay idinku burto, qofba dhinac u kala cararaayo, iyo haddii guri aad leedahay ama gurigiina, guriga aad degan tahay, shini ay ka tagto. Labadaas bes ayay ka xun tahay, inta kaleente way fiican tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada kale waxay tahay sida tan.
Soo gaartay gabar. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku
Waana riyada ugu dambeysay insha Allah.
xafido. Waxaan ku riyooday anigoo saaran geed, sida ku korana ma aqaani, mana soo degi kari. Nin ayaa damcay inuu isoo dejiyo, waana ka diiday. Adiga ayaa meesha soo martay, waxaad i dhahday laa xawla ma garanaysaa, kuma jawaabin. Isla markiiba waan dhacay, waana soo degay si la yaab leh.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xaaladaada way isku dhex yaacsan tahay, meel ku toosta ayaad la'dahay. Haddii gabar adiga aad tahay amaba haddii garoob adiga aad tahay, qofaa guursata ayaad la'dahay. Waxaa ayaad yacni marba mid ayaad kan miya, kan miya, kan miya, kan miya, waad ku wareersan tahay. Waxaan ku dhihi lahay marka istikhaarey, midkii markaasi ku wanaagsanaada aad niyadaada ay ku qaboobdo ku dhaqaaq. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Midda aan aniga ku farayna dikriga Ilaahay waaye.
Midaasna ku dhig insha Allah biidni Illaahi alkariim. Micnuhu waa micnahaasi. Micno labaad ayay leedahay oo waxa waaye meesha adiga aad saaran tahay qof horumar gaarsan, shaqaynaayo ama wax baranayo amaba martabo sare leh ama darajo leh ayaa tahay, amaba nin qabo ayaa tahay oo yacni sharaf leh. Qof ayaa isku dayaya inuu ku sharaf tiro. Sidaas ay tahay, Ilaahay ayuu aniga kaa soo diray in laa xawla walaa quwata illaa billah adiga aad akhrisato, Allah subxaanahu wa tacaala si uu kuugu daayo amaba uu kuugu sii barwaaqeeyo, kuugu sii wado nimcadaada iyo barwaaqadaada iyo magaranaysaa magacaada insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasaan soo gabagabeynaya. Waxaan helay nafsi shaydaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey min Allah xaggiisa ay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.